Waxaa jirta xilalkii ay qaybisay baan dib soo qaadayaayoo beela iminka isku yar mashquulsan baan soo yar qaadaya caawa kaftan. Ha carabaytid starskana aada u taabta. Waxaa jirtay xukuumaddaasi kollay beesha la yidhaahdo Ciise Muuse hal wasiir iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo waxyaaba yaroo saasun bay lahaayeen. Beesha Ciidagalana hal wasiirun bay lahayd
iyo agaasime iyo
wasiir ku-xigeen wax saasa. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi labadii beelood muxuu ku casuumay? Waxaan soo horreysiinayaa beesha Ciidagale wuxuu ku casuumay laba wasiir oo intii xilku ahay warbaashu waa kafta, qaar baa xanaaqi doona ma ogta, oo intii dowlad Somaliland curatay aanay weligeed beesha Ciidagale laba wasiir oo buuro ah may qaadan, oo midna madaxtooyada yahay midna ganacsiga. Badha saamna afgaab baa ugu dambeeyey, intii buu dhiibay taliyihii madaxtooyada u dhiibay ku-xigeenka, afar agaasimuu dhiibay. Hayaa maxay kale 11 xil buu ku yidhi Ciidagaloo qabo. Ciise Muuse 12 xil qabo. Ciise Muuse Somaliland weligood wasiirka arrimaha gudaha kamay noqon, shananka biliiskana kamay noqon. Wixiiba qabow qabow iga qabo buu ku yidhi. Labadii reer baa haddaba waxay u qaateen bahasha ileen runteenu isku sheegaynaa. Hadda markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi guulaystay, waxay labadii reer u qaateen in aflagaadada xilalka lagu bixiyo. Labadii reer halkan bay kanle iyo keerle isku soo fadhiisteen.
Qoladii Ciidagalana
saasay qola weligoodba wasiiradii soo qaadan jirtay ma ogtahay? Sidaasaa isku eeganasho qolada Dan Wadaaga la yidhaahdaa weligoodna wasiir may noqon, taliyana meel kamay noqon. Show sabta xil buu Ciro u dhiibay. Show xildhibaano weligoodba Dan Wadaaga waa xildhibaankii ugu horreeyey Khadar Guri.
Show
saaxiibkay isna waa taliye ku-xigeenka ciidanka madaxtooyada.
Show wasiirkii
ganacsiguna waaba Dan Wadaago. Qoladii Ciidagale Dan Wadaagaa tiri maantaanu waxele maxaanu ku helnay. Halkan bay soo wada fadhiisteen, waa wada Khadar Guuri, Kanley Keerley, Ciise Muuse Habar Awal, Kanley Keerley. Qoladii Ciise Muuse imika imkaanuma helnay janal iyo wasiir arrimo gudeed. Ma annagaa kaa reebnay hooyadaa keeley, hooyadaa keedii, abahaa keedii. Nimankii Garxajis, nimankii Habar Yunis waa yaaban yihiin. Siduu Cira u qabsaday nin Habar Yunis oo juuqili ma jiro.
Waa wallaahi nin
Habar Yunis oo qof kelmad xun ku yidhi ma jiro. Waa nin reerku gubsanaa.
Hana lagu dul socday
bay dhahdeen, xukuumaddayda ha lagu dul socdo, laakiin annaga waxaa naga balanaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax qabto. Haddaba caawa fariinteedaan diraya, war Cidagalow cayda xilka laguma siin. Berigaynu soo halgamaynay ayaanu meesha isku yar mashquulsanaynay. Ciidagalow oog jacla barta, xukuumadda waa xukuumaddii waxqabadka. Inay guulo xildhibaanadaada ku eka adiga yaa Berbere kuu dirtay iyo kuwanaad soo kaxaysanaysa yaa Berbere idiin dirtay.
Waxaan leeyahay,
waxaan filaya labadaa reerba waxaa noqon doontaa labadii reere Cabdiraxmaan xilka ugu badanna siiyey ee haddana qarankii la hagi kari waayey.
Inaad noqon doontaan baan filaya.
Waa kaftan bahashu caawa runtan isku sheegaynaa, hadal xunoo hadal aflagaadoona diidhina ma jiro.
War oog jecla barta.
Halkan Ciise Musaagto annagaa dekada leh, annagaa airportka leh, annagaa sida waa Khadar Guunkayga, waa hebelkayga kale, waa hebelkayga Aadan Ciise, waa kayga Maxamed Ciise. Waa akhaatiyaan baanu idinka taagannahay. Hadduu Cabdiraxmaan Cire xilal badan idin siiyey, dee ilmaadan rayaal idinma odhan Somaliland kala qaybiya, dekadii airportkii Hargeysana kala qaybiya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaanu leenahay reerkan aadan waxaad ku celisaa wasiirkoodii. Reer Ciise Musena hal wasiir bay lahayn, wasiirkoodii ku celi. Ciidagalena wasiirkoodii ku celi. Badha saabka ka qaad Ciidagale, jananka bileedkana ka qaad.
Ciise Muusena agaasimaha wasiirka ganacsiga u dhiib si ay ari badan halkaa dekedda uga hawl galaan. Dee maba garanaya labadii reere waxaan Cabdiraxmaan waadina waashayba.
Meesha waad inagu waashayba.
Adeer, labadii reer ee budda isku sitaanba waxaad xil u dhiibtayba waxay u haystaanba istaafura inaad ugu dhiibtayba bilaa hadal, yacni inaad aflagaadada ugu dhiibtay. Labadiiba halkan bay isku fadhiyaan.
Wasiiradooda wax qaban
maayaan. Kii madaxtooyadu ka hadli maayo wale waxba uu xallin kari leeyahay, kii wasiirkii arrimaha guduhu waxba uu xallin kari leeyahay, janankii waxba uu xallin kari leeyahay. Alaa ya hadiig dee kuma jiri karno, dee ma daawan karno Ciidagale iyo Ciise Muuse. Waa laba reeroo siban baan filayaa. Dee labada reeree xilkiina madaxweyne u badisay, xukuumaddaadiina dhaleecada u soo jiiday iyo kanle iyo keerkay qabiilka ku bilaabay, dee naga afgaro nimankii Habar Yoonis. Dee maadan runtan isku sheegaynahay, nimankii Habar Yoonis sida madaxweyne u noqday hadal maa ka maqashay? Ilaahay baa ku dhaartay, macal gubdeeq baa halkaa ka tidhaahda qaranka qaranka xaggeeda lagama maro. Odila waar ka daaya, waar talkayow qarannimada Somaliland kii Habar Yoonis aragtaa iyo inantaad aragtay Habar Yoonis waxay leeyihin qarankaynu nahay, taasaa inoo koowa. War maxaa labada reer waalay? Ciida galana niman waxa waa shabel la yidhahda Dan Wadaago. Waa maalin Jaamac Shabeel Arabu jawaabo yidhahda Arabku iyagaa laayay ciidankii Liyu Booliska, ciidiba mayleyna, Arabku iyagaa wax laayay oo markhaati lagu furo. Iyo mid Cawil Fiiq la yidhaahdo oo isaguna yidhahdo Arabku cudad bay qabaane, iyagaa Liyu Booliska laayay. Halkana Ciise Muuse usoo fadhiistaan. Adeer, waanu idinka wada aamusnayba annagu. Qoladii Ciise Muuse baa idin jawaabtay, qoladii Arab shib baanu nidhi. Waan waa tolkan Ilaahay muxuu ka yeedhsiiyey? Dan Wadaaga wasiirka ma qaadi karaana. Ciro inaad ka qaad wasiirka, wallaahi ma qaadi karaan. Ina Cumar Dool safiirsi, ina Cumar Dool safiirsi. Anigaa kuu sheegaya xaqiiq haddaad doonayso. Dan Wadaago ma qaadi karaan wasiir iyo agaasime iyo maxaan ku dhahdaa taliya ku-xigeenka ciidanka intaba ka qaado. Safiir ina Cumar Dool u dhiib, markaasay sax noqonaya.
Ciise Muusena wasiirka
arrimaha gudaha iyo jananka ka qaado, maxkamadoodoo keliya u daa, maareeyahana ka bedel. Maxamed Sadiiq waxaad geysaa maamulaha dekedda ka dhig. Labadaa xil Ciise Musena u dhiib.
Dee labadii reer wayna waa
Leene taa maxaynu ku samaynaa? Waa labada Ciri xilka ugu badan siiyey uu islahaa garbahaaga ha noqdaan. Labadiiba kanle keerle kanle keerle bay isku soo fadhiisanayaane.
Anigu wasiirka arrimaha
gudaha Ismaaciil Yaraan kuleeya ka dhig. Run baan kuu sheegay, anuu xaqiiqiyan baan kuu sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha maal asiimin, dad qalalaa kula taliyey. Wasiirka arrimaha guduhu Ismaaciil Yar ahaa, Ismaaciil Cismaan Aadan buu ahaa.
Xaqiiq baan ku wada hadlay. Wasiirka arrimaha guduhiisa
isagoo muddo yaroo 2 bilood joogay 70 dhiiqu ayuu cagaa kula jira. Markaa madaxweyne,
ka ganacsiga
iyo ka arrimaha gudaha labadaba hawada ka saar. Cismaan Cumar Dool safiir ka dhig iyo ninkaa la yidhaahdo Saajine taliya ku-xigeenka ah. Dan Wadaaga labada ha qaadato, waayo haddaad inagu badiso ka dhammaan mayo, dadka inagu kicinaya. Maalin walba maalin Jaamac Shabeelka ordaya, Fiiqiga ordaya, Khadar Gunka ordaya, odayga ordaya, meel arag nimankiiba wada ordaya. Dan Wadaagay nimankii Ciise Muse maad arag, odayga ordaya, xildhibaanka ordaya, maxaan ku dhahaa, kakale gar kale ordaya, iyaguna waa la mid. Labada reer kama baxayno. Madaxweyne, halhalkoodii wasiirka nagaga celi. Ilaahaaga ma taqaanaa Ciroy? Ilaahay Ciroy ma taqaanaa? Ciise Muuse iyo Ciidagalami wasiirkoodii nagaga celi, kama lug baxayno.
Halkoodii nagaga
celi, halkoodii nimankaa nagaga celi.
Nimankaa Isxaaqiigu
Wasiirkoodu way qaateen. Hadal maa ku maqasheen? Maca jalankii baa laga qaaday. Maxay kii baanka joogay baa laga qaaday. War hadal Isxaaq maa ku maqasheen? Wallaahi nimankii Habar Yoonis waa gub juuq, wax kasta haddii laga qaado juuq male. War naga qabta Ciidagale iyo Ciise Muuse in adeera wasiirkoodii iyo xilxilkoodii kale naga celiye, marmarkoodii yaraa kala gaarka intaa nagaga celi. Balaayaad u dhiibaysaa wasiir arrimo gudeed, taliyo ciidan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii madaxtooyada, maxaan ku dhahdaa, wasiirkii ganacsiga, 27 agaasime, balaaye de meesha waad nagu waasha adaa nawaalada cirka ka dabaala. Haddaba anuu garamana cidda warkan kuu sheegtay dee ka dabaalo. Maalin walba Ciise Muuse halkaasa soo fadhiisanaya waa kanle iyo keerle. Ma xukuumaddaba labada reeree wereerinaya waa labada inaga qabo labada. Ciidagalena weliba dan wadaagay naga sii qabo, Ciise Muusena Aadan Ciise naga sii qabo, Cabdidheerena halkiisii meelihiisaa gey. Reere aan xil badan haysan jirin haddii lagu dhoodhoobo keligii, maxay gabaygii gudguda muxuu ahaa? Haddii maxay inaan walba geed sare waaban, haddii guula lagu waabo keligii inuu geesi yahay maalintaa garay. Halka imka ay marayaan ma arkin? Annagaa dekadda leh, annagaa airboodka leh, oo xaggee ku lahaydeen dekedan Berbere markii la gelayay? Reerkii ugu horreeyey ee ugu dhimashada badnaa meanu Arab hayn 91? Airboodkana reerkii ugu horreeyey ee ku dhintay meanu Arab hayn? War waxaa noogu sheekeynaysaanay meeshaan kusoo dhimano unbaa isku wada haysataanbe. Waartee naga daaya. War Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, dib xukuumadda ugu noqo, dib ugu noqo.
Dib ugu noqo.
Laandheero dhan waad qadisa, waan ku ogay. Laandheera oo dhan xukuumaddaada uu ku qabo. Nimankii Xirsi Cismaan waxba ma hayaan, nimankii Muse Ismaaciil waxba ma hayaan, nimankii Haashim waxba ma hayaan, laandheero ree Xareed waxba ma hayaan. Laandheero dhan kaalay dhakoy ka dhaka la yidhaahda horta maarata gabya ee odhan jiray Siiraaye xukuumaddiisa gaagaab buu ka dhigay. Maxaan Cabdiraxmaan u sheegi weyday inuu gaagaab ka wada dhigay? Cabdi Ciise waxba ma hayaan. Laandheero dhan malaa'igtaa ka degtay. Waata nimanka Xirsi Cismaan yaa hayaa? Waa Carabaytow. Xirsi Cismaan ma haystaa horta? Xukuumadda yaa kaga jira? Bal caawaan iswaraysanay. Waa nimanka horta Xirsi Cismaan ee laandheeraha xukuumadda yaa kaga jira? Ama nimankii Cabdalla Ismaaciil xukuumadda yaa kaga jira? Ama nimankii Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil wasiir dawlaa kaga jira? Waa nimankii Cabdalla Ismaaciil horta xukuumadda yaa kaga jira? Wax wasiira iyo wax inama ku leeyihiin. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Annaga qoladeydii Haashin Allaha sharfee gabadh Jibri Abakor naga qabaa nagaga jirta, annagana intaasuu noo dhiibay. Waa qoladii Haashina codkii ugu badnay siisay oo wallaahi oon Arab kala siinin ee ku dul dhintay, intaasuu noo dhiibay. Inanta Allaha barakeeya lana waa inantayda iyo dube, inkastoo reer naga qabo, Allaha barakeeyo. Waanu ugu daraynaa kursiga, waanu ugu darnay reerkaasna. Waayahay, nimankii reer Xareed yaa haya? Reer Xareed iyana waxaa ma hayaan, malaa'igtaa ka degtaa la yidhi. Janab bay lahaayeen, iyagana midhba ma hayaan. Iyagana waxaa la yidhi gabadh Torjecla qabaa loo magacaabay qolada Jibri Abakor oo qorshaynta ah. Adduunka Ciro meel khatar buu hawl khatar u galaybe.
Muse Ismaaciil dagaal bay ku
jiraan. Maalintaa soo jeesataan baa naloo yaabaaye, dagaalkiina iskaga jira. Qoladii Jibri Abakorna wasiirkii lambaroonkaa siiye waxaa la yidhi iyagana waa gabadh Torjecla u dhacdo, inan Kaltuun la yidhahdo, inan sharaf leh, Allaha barakeeyo. Iyo Jibri Abakoro inanta hibeeyo, Torjeclo u hibeeya. Ilaa annaguba inantii kursiga noo haysay waanu idiin hibeynay. Waxaanu ku nidhi reerkaad u dhaxday inaadan u shaqeeya, gobonimada laga raacaaye. Kuwa taasina waa reerkii Gurgure.
Iyana wasiir ku-xigeen buu
magacaabay Cabdiraxmaan.
Wasiir ku-xigeenkana beesheedaa qabta, beesha Arab bay u dhaxday.
Waar gurgure naf ka day.
Mayne Samsam inaan gurgurahaagii u shaqee, reeraha kale aanu ka qaadanaynaa waxay xaqa yaga. Gurgure naf kama dayayno, waa tolkayo weligood wasiir ku-xigeenka Somaliland ka heleene. Qof Araba maca ha shaqaalayn. Anigaa Samsame saa ku guri dimaash. Ha, taasina waa taa. Ree Xareer halkan tabnayay, maxaanu haynaayey Xirsi Cismaankiyo, maxaynu haynaayey Haashinkiyo, maxaynu haynaayey. War meesha waxbayna helay, waxbayna helay, waxbaa wallaahi nagu dhacay. War khayr baan idin rajaynaya.
Macal Habar Jeclada nimanka.
Laandheeraha wax aad u weyn ma hayaan baabaa layidhi, wax aad u waaweyn ma hayaan laandheerayaasha. Nimankii Maxamed Axmed iyo maxaan ku dhaha nimankii Biciide Axmed Faarax iyo waxba ma hayaan baa la yidhi. Ba laandheeroo dhan malaa'igtaa ka digtay. Ciro madaxweynaha iyagu waa imtixaan madaxweyne, laakiin labada reer u naga qaba. Ilaahay mataqaanaa Ciise Muuse iyo Ciidagalahan aad laba wasiiroo weligood qaadan nagu siisay inaga qabo. Waryaa ilaahaysa yaqaana dee madaxweyne, maad waxna weydiisid Arab, maad weydiisid Ciidagale wasiirka loogama badiyo. Maad Ciise Muse Ciidagale Sacad Muse weydiisid, Sacad Musaa kuu sheegi lahayo. Ciise Musena wasiir loogama badiyo. Labada reer ka dhammaan mayno. Waa kuwa markiiba nagu bilaabay airportka annaga ale, dekeda annaga ale, carkaalaya, carki hebrow kaalaya. Dee madaxweyneed waxaana weydiisahay Muuse Cabdallah, haddaad Ciise Muuse waxaa la siiye garan weyday, xukuumaddaa ka maqnaydeen muddo dheere iyo siyaasaddaba waa ka maqnaydeenoo waxaa laydinku odhan jiray un waa balaayiyo baas iyo faqashe ayuunbaa dadku idinku cadaadin jiray. Inay waxna weydiisaan bay ahayd. Ciise Muuse adeer wasiiruun baa loo dhiibaa iyo hal barsaab, Ciida galana hal agaasime, hal wasiir ku-xigeen iyo waxa loo dhiibaa un maxaan ku dhahdaa hal wasiir iyo hal maareeye ku-xigeen baa loo dhiibaa airportka ah. Markaasay ansax yihiin. Laakiin haddaad laba wasiir Ciidagala siisay, afar agaasimana siisay, laba maareeyana siisay, Ciise Muusena laba wasiir siisay, janankiina ugu dartay, barsaabana ugu dartay, Ciidagalena barsaaba ugu dartay, dee ka macaash haddaba kaasi xukuumaddaadii qabyaalada ku abuure ee kalinkeereedaa lahaye. Waxaan kuu sheegin imsaan ku nagadaa labada reer aad waa kuwa nimankii Habar Yunis juuq ma leh, nimankii Habar Jeclo juuq ma leh, reerkii Arab juuq ma leh, nimankii Sacad Muuse dhalinyaro yaroo dee ina mogo ku maquushana juuq siyaasadda kama hadlayaan. Waa Ciise Muuse iyo Ciidagale. Dee ka macaash Cabdiraxmaanow, adigaa cirka geeyey ee ka macaash. Dee imisaanu ku lahay war Ciidagale ina Cumar Doolun u dhiib safiir, wasiir, wasiirna sii Ciidagale, labadaa u dhiib. Ciise Muusena wasiir iyo dekadoo keliya u dhiib. Ma wax kalaa loo dhiibaa dadkan? Waa ka badbadiyaan leh. Dee waa kaas haddaba iminka qabyaaladda barihii bulshada taalla waa labadaa reer. Waa ilaa xildhibaanadoodii baa isku jawaabaya oo kanle keerleedaa haya, siyaasiyiintoodii baa isku jawaabaya. Labaduba waa tolkay. Haddaba caawa waxaan idin leeyahay Cabdiraxmaanow, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, dekadda nin Araba u magacow.
Airportka haddii la
Xarifiina nin Ayuubaba u magacow. Anu intaasaan kugula talinaya. Wakaaladda biyahana Toljeclo u magacow, maxkamadda sarena Sabaroon u magacow. Anu intaasaan caawa soo jeedinaya. Waar ummad xalaa waddanka joogta, reerahan is haysta, xal baa u joogee, xalka isticmaala. Aad iyo aad baan idin salaamay.